أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. إلهي nagu anfaco. Kitaabkii waxaan ku guda jirnay Riyaad Asaalixiin min kalaami Sayid Almursaliin, Imaamu Nawawi raximahullah, ayaan kusoo guda jirnay oon soo dhammaynay baabu taxriimi alkibari walicjaab, in qofku uu isqaadqaado iyo iskibriyo, isweyneysiiyo xaaraanta ay tahay ayaan kusoo jirnay. Didkeeda maxaa ah oo kasoo horjeeda iskibrin? Waa akhlaaq xumo, dabeecad xumo iyo xadkii bini aadamka u lahaa ood isdhaafsiisay, ood mooday inaad xad kale aad leedahay oonad adigu waxaanad lahayn aada isa siisay. Xusnulkhuluq baa ku xigtay. Markaas dadka intaad iska weyneyn lahayd, iskibrin lahayd, iska koryeeli lahayd, aada xaqiri lahayd, inaad dhaqan wanaagsan kula dhaqantid. Waquuluu linnaasi xusnaa buu yidhi Ilaahay. Dadka markaad hadal ku odhanaysaan, hadal wanaagsan ku yidhaahda. Xusnan waxa weeyaan xusnulkhuluq. Culimmadu tacriifaad fara badan bay ama erey bixin badan ayay ka bixiyeen marka la qeexaye la tilmaamayo, laakiin waxa ugu muhiimsan oo imaamkuna uu kusoo ururiyey, uu kusoo arooriyey halka ugu dambaysa ee baabkan uu ku dhammaanayo, kalaam uu leeyahay Cabdullaahi ibni Mubaarak raximahullah uu leeyahay, oo ku tacriifinayo, oo ku qeexayo akhlaaqda wanaagsan ama dabeecadda wanaagsani waxay tahay. Waxa weeyaan markaasi dalaaqatulwejhi, qofku inuu wejiga u furo, wa badlu macruuf, wanaaggana uu bixiyo, wax wanaagsanna uu dadka u huro, hadday hadal tahay iyo hadday deeq tahay uu ku deeqayo. Wa badlu nadaana waa la yidhaahdaa, wax wanaagsan oo la bixiyo weeyaan. Wa kaful adaa, iyo dhibtaada oo dadka ka xajisatid, aad ka joojisid ood dhibi weydid, inaad weji wanaagsan tusid, inaad wax wanaagsan aad u hurtid dadka qowlan wa ficlan, inaad dhibtaadana ka xajisatid dadka. Intaas baa lagu soo koobay oo ugu muhiimsan xusnulkhuluq markii la tacriifinayay, waa dabeecad wanaagga. Qaala Allahu tacaala, imaamku wuxuu ku bilaabay sidii caadada ahayd aayaadka munaasibka u ah baabkan ayuu ku bilaabay. Wainaka calaa khuluqin cadiim. Ilaahay ayaa Nebi Maxamed la hadlaaya oo sifaynaya oo leh wainaka calaa khuluqin cadiim. Nebi Allow, waxaad ku sugan tahay dabeecad wanaagsan korkeeda ayaad ku sugan tahay. Dabeecad wanaagsan ayuu Ilaahay kugu manaysay. Caaisha ayaa la weydiiyey: keyfa kaana khuluqu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam? Nebi Maxamed dabeecadiisu siday ahayd? Ma ay badina, waxay ku soo koobtay kaana khuluquhu lqur'aan, qur'aanku wixii uu qeexayo inuu ku dhaqmo ayuunbuu ahaa, qur'aan socda ayuu ahaa Nebi Maxamed dabeecadiisu. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi mu'miniinta isagoo sifaynaya ayaabaa Ilaahay yidhi: waalkaadimiina alkayda waalcaafiina can innaas wallaahu yuxibu almuxsiniin. Waxa weeyaan waa kuwa cadhada qarsada in laga dareemin, iyagoo loo gafay oo cadhoon lahaa oo xadkii bini aadamnimo jooga inuu cadhooda ay ahayd, haddana qarsanaya ee liqaaya cadhadooda liqaaya. Waalcaafiina can innaas, ciddii waxaa ku samaysay haddana iska dhaafaya, aan ka goosanayne iska dhaafaya. Intay cadhadii liqeen haddana way liqeen, haddana way dhaafeen oo kamay goos. Wallaahu yuxibu almuxsiniin. Haddana wanaag kale iyo samafal kale ayay ugu sii dareenoo dhaqan wanaagsan bay sii tuseen. Muxsin buu Ilaahay ku tilmaamay dadka caynkaaya, inuu Ilaahay jecel yahayna ayuu ku tilmaamay. Nebiguna uu inoo bayaanin doonaa sida axaadiista kusoo aan ku arki doono in ay waxa ugu wanaagsan ee qofka bini aadamkii janno gelinaya ay tahay dabeecadiisa inay tahay ayuu nebigu inoo sheegi doonaa. Wa can Anas ibni Malik radi allaahu canhu weeyaane, qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu ahaa buu yidhi, axsana annaas, dadka ka ugu wanaagsan.
Dadka ka ugu wanaagsan khuluqan, dabeecad ahaan, dhaqan ahaanka dadka ugu wanaagsan buu ahaa. Annaas baa la yidhi, ashaa waxaa la yidhaahdaa lilistiqraaq aljinsi baa la yidhaahdaa, bini aadan oo dhan bay ka dhigan tahay. Bini aadan siduu u dhan yahay oo dhan ayuu ugu dabeecad wanaagsana ayay ka dhigan tahay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Siduuna saa u ahaanaynin, Ilaahay baaba usoo diray ummadani. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa xadiiskana isku raacay. Wa qaala wuxuu yidhi, wa canhu Anas weeyaane, qaala wuxuu yidhi: maa masistu, ma taaban buu yidhi. Anas baa sifaynaya nebiga, maadaama 10 sanawaad buu u khidmeeyey nebiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo wiil yara ay hooyadiisiisa Umu Sulaym. Maa masistu, ma taaban buu yidhi, diibaajan, xariirta teeda yar adagee qarada leh ma taaban buu yidhi. Maaha jiraycii xagga dabeecaddeeda lagama hadlaye, way kala qara weyn tahay, yacni miisaankeeda ayaa kala, teeda culus ee qarada leh ma taaban. Walaa xariiran, iyo xariirta caadiga ah toona ma taaban. Alyana, oo wax ka jilicsan ma taaban buu yidhi, min kafi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed gacantiisa wax ka jilicsan, yacni xariir labadeeda nuucbana taabtayoo wax ka jilicsan oo ka dabacsan oo ka naacimsan oo sooftisan ma taaban Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kafkiisa. Laba sood baa u jilicsanaa oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam naaxiyada quwada Ilaahay siiyey quwad weyn buu lahaa, laakiin markuu dadka salaamaya iyo markuu taabanayo wuu u dabcin jiray calayhi salaatu wasalaam. Jidhkiisuna quwada, ilan quwadu lafahay ku jirtaaye, jidhkiisa iyo maqaarkiisuna naacim buu ahaa oo isaguna uu dabacsanaa. Markaas labadaa wuxuu sifeynayaa xaggii dhaqanka iyo taabashadana mid ku dhibta ma ahayn gacantiisu, xagga dareenka adubkiisa ee iskiinkiisa sare aad ka dareemaysidna wuxuu ahaa mid jilicsan oo sooftiya ayuu ahaa buu leeyahay Anas ibnu Maalik radia allaahu canhu. Walaa adyaba, wax ka wanaagsan, min raa'ixatin, carafna ka wanaagsan, rasuulilaahi sala allahu caleyh wasalam, Nebi Maxamed caraf cid ka caraf wanaagsanna maan arag buu yihi. Sheekh Shirwacow, haddaan afkii Xumbuli ku macnayn lahayn, wax ka ur wanaagsan un baan odhan lahayn. Marka urta waxaa la idhahdaa teeda xun unbaa ur la odhan karaa. Af Soomaaliga meelaha laynaga baday inagu ur umaan wada nidhaana, ur fiican iyo ur wanaagsan umaan nidhaanaa, laakiin caraf iyo ur baa la kala idhaahdaa xagga kale. Inta aan iska qiranno. Walaa shamamtu, ma ursan buu yidhi, oo iima ay soo urin, yacni ma dareenin, raa'ixatan, caraf, qad, weligay intaan noolaa, adyaba, ka wanaagsan, min raa'ixati rasuulilaahi sala allahu calayh wasalam, carafta rasuulka. Laba sidood bay ahaydoo nebigu asalkiisa ayay ahayd Ilaahay ku abuurayoo khayrulkhalqi buu ahaa, ummaddan buu Ilaahay u doortay dacwo inuu gaarsiiyo ka ugu wanaagsan, axsana annaasu khalqan ama khilqan wa khuluqan buu ahaa, dabeecad wanaag iyo abuur ahaanba ka ugu wanaagsan dadka ayuu ahaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Raa'ixana saasoo kale u ahaa, iyadoo intaa waxa usii dheerayd haddana wuxuu jeclaa, kaana xubiba ilayhi diib, waxa wanaagsan ee udgoon oo dhanna waa la jeclaysiiyey nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Aad buu u jeclaa oo uu cadaraysan jiray, uu marsan jiray. Markaa kolkuu waddo maro inuu Nebi Maxamed maray ayaa waddada laga garani jiray. Labada raa'ixo isku darsamay, tii au marsaday iyo tiisii khalqiga ahayd uu Ilaahay u abuuray, markay isku darsamaan. Walidaalika saas bay ahayd ay a'immada islaamku qaarkood waxay ka qaateen, Umu Salama may ahayd baan u malaynayaaye, haweeney haweenadiisa ka mid a ayaa ururisay dhididkii markaasi caraqii nebiga ka da'ay ayay ururisay, weel ku shubtay. Markaa kaana adyabu min almiski, weligeed bay haysan jirtoo la marsan jiray. Halkaasay culimmada barhkood ka qaateen inuu yidhaahdeen in nebiga la barakaysto aasaartiisa iyo wixii ka hadday tima yihiin, hadday dhidid tahay, hadday wax kale tahay, in la barakaysto xayan wamayitan inay sunno tahay markaasi ayay yidhaahdeen, inay ka qaateen. Marka wuxuu ahaa abuur ahaan iyo mid adduunyawi ahoo kasbi ahoo isagoo ismariyeyba nebigu caleyhi salaatu wasalaam caraftiisu wax la mid ah intaan noolaa maan arag buu yidhi caleyhi salaatu wasalaam.
Walaqad xaqiiqe qadamtu, waan u khidmeeyey, waan u adeegay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed ayaan u adeegay buu yidhi Anas. 10 siniina, 10 sannadood ayaan u adeegayay buu yidhi. Famaa qaala lii qadun, weligay ima odhanin intaan noolaa uffin, ah maxaad saan u yeeshay. Uffin waa wax yacni aada hafafsanayso ood dhibsanaysid qolka agtaada lagu sameeyo, ama ishi oo kale, ama war waxan maxaa ishi ka joog oo kale, wax saayahoo kale ima odhan buu yidhi oon sameeyey. Walaa qaala lishayin, waxna ima odhan buu yidhi facaltuhu aan sameeyey oon falay, lima facaltahu, maxaad oon khalday, maxaad waxaan u yeeshay iguma odhanoo iguma canaanin waxaas. Walaa lishayin, shayna ima weydiinin lam afcalhu, intuu ii diray aan samayn waayena isna iguma canaanan buu yidhi. Haddaan gafayna iguma canaanan, haddaan samayn waayena, haddaan sameeyey oon ku gafay oon si aan sidii ahayn u qabtayna iguma canaanan, haddaan kaba tegay oon qaban waayena iguma canaanan. Iyada labada jeerba buu yidhi calayhi salaatu radia allahu canhu nebigu ayuu Anas leeyahay markaas. Muttafaqun caleyh. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay isagana. Wa can Sacb ibni Jasaama waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: uhdiitu, waxaan u hadiyeeyey, hadiyad u siiyey rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed waxaan hadiyad u siiyey ximaaran waxshiyan, dameer dibadeed hilibkiisii. Maaha nebi dameer dibadeed nool baan siiyey maahee, hilib lasoo qalay oo lasoo ugaadhsaday oo dameer dibadeed ah ama farowga dadka barhkood saasaa la idhahdaa aan filayaa, soo saas maaha? Dameer farow baa la idhahdaa soo maha af Soomaaliga? Dameer dibadeedka hilibkiisa ayaan u hadiyeeyey buu yihi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faraddahu calaya, uu igu soo celiyo, iska haysa buu igu yidhi oo igama aqbalin buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waan ka yar xumaaday buu yidhi, oo markaa wejigayga ayaa isyar bedelay buu yidhi. Muxuu nebigu kuugu soo celiyey hadiyadda aad siisay baan idhi buu is idhi buu yidhi. Falamaa goortii nebigu ra'aa au arkay maa fii wejhi, wejigayga waxa ka muuqda oo didmo ah, qaala wuxuu yidhi: innaa annagu, anigu buu u jeedaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, lam narudduhu, kuguma soo celinin, calayka korkaaga waxaan adna siisay kuguma diidin, ilaa wax kale maahane, liannaa annagu waxaan nahay xurumun, waan xarmanoo xaj ama cumro ayaan xarmannahay buu yidhi markaasi oon ixraamannahay. Marka maxaa kolkaa aan bannaanayn? Haddaad ixraaman tahay maxaan bannaanayn bay ahayd fiqigii?
La shaas tago.
Inaad ugaadhsatid iyo in lagu soo ugaadhiyo labada midna ma bannaano adoo ixraaman. In lagu soo ugaadhiyo iyo inaad adigu ugaadhsatid midna ma bannaan. Markaa saas buu nebigu ugu celiyey ninkii. Yacni waxaad ka garanaysaa halkaasi nebigu sida uu dhowri jiray khaadirka asxaabtiisa, u khaadir dhowraaye, nafuustooda u ilaalinayey, ayaa dabeecad wanaagga nebiga ayay ku tusinaysaa. Qaala wuxuu uhi: innaa anagu lam naruddahu calayka, kuguma diidin ilaa lianna annagu waxaan nahay buu yidhi sababtu xurumun, kuwa ixraaman ayaan nahay oo cumro ama xaj. Muttafaqun calayhi. Sababtii buu caddeeyey. Wa can Nawaas ibni Samcaan waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: sa'altu rasuula llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaan weydiiyey buu yidhi, can ilbiri, bal wanaagga waxa kulmista ii sheeg baan idhi yidhi. Waxa wanaagoo dhan isku soo kulmista ee uu soo hoosgalayo bal ii sheeg baan idhi buu yidhi. Wal isma, iyo xumaan oo dhanina waxa soo koobsata, kelimo xumaan oo dhan koobsata iyo kelimo dembi oo dhan iyo kelimo wanaag oo dhan koobsata iyo kelimo xumaan oo dhan koobsata ii kala sheeg baan idhu yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: albiru, wanaag haddaad rabtid, wanaag oo dhan waxay soo waxa weeye xusnulkhuluq, waxa isku fuuqsaday wanaag oo dhan, yacni dabeecad wanaag baa isku fuuqsaday. Waa sidii la yidhi alxaju alcarafa la yidhi, yacni xajkaagii Carafo unbuu yahay maahine laguma lehe xaj Carafo aan la istaagin xaj inuuna noqonayno. Xajkii yowm alxaji alakbarta lagu sheegay inay Carafo tahay weeyaan waxaa looga jeedaa.
Saa darteed islaam aan khuluq lahayn, dabeecad wanaag aan lahayn, aan dhaqan wanaagsan lahayn, aan akhlaaqad lahaynin, inuuna islaam saxa ahaanaynin ayuu uga jeedaa. Albiru wanaaggu waxa weeyaan xusnu lkhuluq, dabeecad wanaag. Walismu xumaantuna maa xaaka fii sadrika, wixii laabtaada xoqxoqo ee dhaqdhaqaajiya ee kala garan weyda eed kolba ka joogsatida bila waxaani dembi ahaa aad ka shikidin. Wa karihta aad nacdidna an yadalica inay kugu arkaan calayhi adoo kor taagan oo samaynaya annaasu dadku inay kugu arkaanna aad nacdid. Laba shayba haddaad laba calaamo aragtid, war meeshani qalbigaygii uu ku degi laayay waxan, iyo war meeshani nin weyn oo wadaada wax laga arko meel laga arko uma habboone e maxay tahay, haddaad labadaaba isku keentood aragtid iskaga dheerow markaasi, waxbaa ku jira meesha inaanad nasba u hayni, ka dheerow markaasi. Naftaadoo ku degi weyday iyo wax meel kuu munaasiba curfiga dadka kolka la eego, dhaqanka habdhaqanka dadka marka la eego, meel nin weyn oo odayo oo ahludiina oo ahlulkaram ah u cuntanta in lagu arko wax lagu ficil lagu arko inuuna isna ku habboonayn, labadaa haddaad aragtid iskaga dheerow markaasi. Taasina waa tii dembigii. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey xadiiskana. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yihi Cabdullaahi bni Camr ibni Caas: lam yakun ma ahayn rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed, faaxishan mid xumaan lowya oo u abuuran xumaan u abuuran ma ahayn, walaa mutafaxishan iyo mid isagu wax xumeeyo oo xumo au iska keenay isagu dadka u xumeeyana ma ahayn. Xumana uma dhalanoo Ilaahay uma abuurinoo uu ka madhnaa, dabeecad xumo isagu uu iska keeno oo hadalkiisa iyo ficilkiisa iyo habdhaqankiisa ku jirtana ma lahayn. Wa kaana yaquulu, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kii yidhaahda: inna min khiyaarikum, dooranayaashiinnu kuwiina dooroon, doorsoon maaha. Haddii doorsoon baa mar igu soo dhacdee, laakiin taxtamilu macnayeyn. Doorsoon soo ma odhan karta kuwa la dooriyey, la bedelay ayay noqon kartaa, laakiin kuwiina doorka ningobaadka ah, bal dadkii Sheekh Maxamed iyana hadday af Soomaaliga nagu caawiyaan yaa kuwiina dooroon, kuwiina dooroon ee la doortay, yacni may haldoor kelimay noqon kartaa, erey bay noqon kartaa haldoor. Ha, ama kuwiina gobka aba dhe, kuwiina gobka ina rageedka ah. Ina khiyaarakum, kuwiina doorka ningubeedkii, axsanukum akhlaaqan, kuwiina idinku dabeecad wanaagsan weeyaan. Kuwaasaa idinku gobsan oo idinku khiyaarsan oo idinku dooroon. Muttafaqun calayhi. Wacan Abi Dardaa radi allahu canhu waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed, qaala inuu yidhi: maa min shayin, wax ma jiraan, ahqalu ka culays badan, fii miisaani alcabdi, addoonka miisaankiisa xasanaadka kaga culays badan, addoonkaasoo almu'min mu'minka, alcabdi almu'min haddii la qayday, miisaan alcabdi almu'min haddii la qayday, waa miisaanka xasanaadka ee khayrka ah weeyaan waxaa loo jeedaa. Maa min shayin, wax ma jiro, ahqalu ka culays badan, fii miisaani alcabdi almu'min, addoonka mu'minkaa miisaankiisa xasanaadka wax kaga culays badani ma jiro, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha, oo min xusni lkhuluq aan ahayn, dabeecad wanaag aan ahayn, yacni dhaqanka wanaagsan ee dadka kula dhaq waxa ugu culus ee xasanaad uu ka kasbanayo ee miisaankiisa rajaxaya khayrka ah ayay ka mid tahay dabeecad wanaag. Wa ina Allaha Eebe yubqidu uu u cadho badan yaho u cadhoodaa alfaaxisha, ninka dabeecadda xun, dhaqanka xun, albadii ee ereyada xun, hadallada xun ay ka soo burqanayaan. Badiya, badiya, hadallada xunxun waa ereyada xun, lafdiga weeyaan. Hadallada xunxuni ay ka soo baxayaan ninka oo xumeeye ee hadallada xunina ka soo baxayaan. Rawaahu Tirmidi ba wa qaala xadiisun xasan.
Walbadiyu huwa aladii yatakalamu bilfuxshi, hadal xun uun qof ku hadlaya, ama ha kaftamo ama wax kale ha ku hadlaya, waxun oon khayr ku xasuusanaynin ayuu mar walba ku hadlaya. Waradii alkalaam, iyo kalaamka kiisa xun ee liita ayuu mar walba ku hadlaa. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: su'ila rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nebiga waxaa la weydiiyuu yidhi Abu Hureyra, can aksari waxa ugu badan, can aksari maa wax ugu badan oo yudkhilu gelinaya annaasa dadka aljannata janno gelinaya ayaa la weydiiyey. Waxa ugu badan ee dadka janno geliya, yacni ay ku galaan janno ayaa looga jeedaaye, ayaa la weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala, wuxuu ihi: taqwa Allah, Ilaahay cabsidiisa weeyaan, wa xusnu lkhuluq, iyo dabeecad wanaagsan, dhaqan wanaagsan, habdhaqan wanaagsan. Labadaasuu isku ladhay nebigu calayhi salaatu wasalaam, Alla ka baqid iyo habdhaqan wanaagsan, labadaasaa dadka janno geli. Waxa ugu badanee dadka ay janno ku galaani waa labadaa. Wa su'ila, waxaa la weydiiyey buu yidhi haddana, can aksari maa waxa ugu badanoo yudkhilu geliye annaasa dadka annaara naarta geliye ayaa la weydiiyey. Waxa ugu badanee dadka naarta geliye ay ku kasbadaan naartana waa la weydiiyo. Faqaala, wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: alfamu waalfarju, waa afka iyo xubinka taranka. Labadaasina waa labada ay ugu badanee naar ay ku galaan weeyaan. Waad ogtihiin afka oo waa kii Mucaad markuu nebigu u tilmaamayey, amsik calayka haadaa, kan iska qabow yidhi, ee yidhi: innaa lamu'aakhaduuna bima natakalam, ma waxaan ku hadlaynaa lanoo qabanayaa? Sakiladka umuka yaa Mucaad, wahal yakubu naasa naara, wahal yakubu nnaasa naara ilaa calaa xasaa'idi alsinatihim aw manaakhirihim, ilaa calaa xasaa'idi alsinatihim. Yani waxay ku kasbadaan unbaa wejiga hore iyo af af loogu ridaa iyo wejiga loogu geliyaa naarta, wixii ay kasbadeen mooyaane. Yacni labadaasi khatarta ay leeyihiin ayaabuu inoo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, alfamu waalfarju. Wa canhu, Abu Hureyra weeyaane, qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: akmalu lmu'miniina, kuwa ugu dhammaystiran mu'miniin, iimaanan, xagga iimaanka ugu dhammaystiran, ugu iimaan buuxa, axsanuhum, kuwa ugu wanaagsan, khuluqan, dabeecad ahaan kuwa ugu wanaagsan weeyaan, kuwa ugu dhaqan fiican. Wa khiyaarukum, kuwiina ugu doorsan ee ugu gobsanna, khiyaarukum linisaa'ihim, kuwooga ugu doorsan ee ugu fiican haweenkooda weeyaan. Kuwiina idinku fiicanina kuwiina ugu fiican dumarkooda weeyaan. Alla iska ilaaliya markaa dumarku. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, asalaata asalaat wamaa malakat aymaanukum, ayo dumarka ayuu ku dardaarmayay markii laxadaadkii ugu dambaysay naftu ay ka baxaysay. Markaasi waxaana la idhaahdaa nin rag ahoo dhan bay ka siid calaysaa, nin doqon ahoo dhanina uu ka siid caleeyaa. Marka inaad gob tahay iyo ninka waxaa lagu eegaa reerkiisa siduu ula dhaqmo ayaa lagu kala ogaan karaa inuu nin gobeed yahay iyo nin aan rag ahayn inuuna yahay. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiisun xasanun saxiix weeyaan buu yihi. Wa can Caaishata qaalat, waxay tidhi Caaisha, axaadiis way jilasan yihiin oon dul maraynaa uun: samictu rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebigaan maqla bay tidhi, yaquulu leh: ina almu'mina, qofka mu'minka ah, la yudriku, wuxuu ku gaadhaa, bixusni khuluqihi, dabeecad wanaaggiisa wuxuu ku gaadhaa, darajata asaa'imi alqaa'im, derajada uu gaadho nin dharaartii oo dhan soomanaa, habeenkii oo dhanna cibaado u soo jeeday iyo salaad u soo jeeday, halkuu ka gaadhayo derajada uu helayo ayaa lagu gaadhaa qofka mu'minkiina. Xusnulkhuluqa iyo dhaqan wanaagga iyo dabeecad wanaagga ayuu ku gaadhaa bay tidhi. Adoo maanta oo dhan soomanaa, caawa oo dhanna cibaado u soo jeeday oo taagnaa, wax sahlan maaha markaasi. Marka intii aad raadin kartaan dabeecad wanaag raadiya, Cadhadiinnana aada liqi kartaan eed qarsani kartaan. Wa can Abi Umaamata Albaahiliyi radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ana anigu zaciimun, waxaan damiin u ahay nin, yacni damiinku daamin weeyaan, waxaa looga jeedaa zaciimun, waxaan daamin u ahay oon u ballan qaadayaa, yacni oon kafiil uga ahay, bibeytin, guri ayaan damiin ugu ahay, fii rabad iljanna, jannada ardaageeda ku yaalla, ardaageeda ku yaalla ayaan damiin ula ahay qof. Liman qof baan damiin ula ahay taraka ka tegay almiraa'a, dooda iyo moronka, wain kaana muxiqan, haba ahaado ku xaq ku taagane, nin moronka iskaga tegay. Iyaaka waljidaal gayr almuxiq, inaad waxaan macno lahayn oon diintaada iyo dunyadaada midna wax kuu faa'iideynaynin maantoo dhan aada morontid, iska jir. Markaasi qofka markaad laba jeer ku celisay ee haddaad xataa kuba gar joogtid, waxaan eed aragtid inuu soo taagay ood aragtid, adaa saxadhe, iska taa, waa runtaaya kudhe, iskaga teg. Markaas liman taraka almiraa, qofka jadalka iyo maromaha ka tegay, wain kaana muxiqan, qof xaq ku taagan ba ahaadee. Wabibeytin baan damiin uga ahay, ula ahay qof fii wasad aljannati, jannada bartankeeda ku yaala, liman qof taraka ka tegay alkadiba, beenta ka tegay isaguna, wain kaana maasixan, haba ku kaftama beentaase. Isaga maxaa yeelay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam u kaftami jiray, laakiin kaana yamsax maca asxaabihi, laakiin kaana laa yumaasix ila alxaq, run mooyaane waxaan xaq ahayn kuma kaftami jirinoo. Waad ogtihiin maalinkay cajuusad islaan duqi u timid ee "Rasuul Allow, jannada ma galayaa?" buu. Markaa "Jannada ma gelaysid," buu yidhi. Markaasay oyday, uu u yeedhay markay sii jeesatay, "Adoo sidan oo kalea jannada geli maysid," buu yidhi, cajuusada, "laakiin adoo shaabadahoo dhallinyaro ah oo qurux badan baad jannada galaysaa," buu yidhi. Markaas intaan buu u sheegay misaaxa nebiga asxaabtiisa. Markaas iyadoo faraxsan ka tegtay markii dambena. Markaa waxaan u ballan qaaday, buu yidhi haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam, oon damiin uga ahay inuu helo guri jannada ku dhex yaala qofka beenta iskaga tegay, haba ahaado beentaa mid kaftana uu yidhina haba noqotee. Wabibeytin, guri ayaan ugu ballan qaaday oon damiin uga ahay inuu helo qof fii acla aljannati, oo ku yaala jannada halka ugu sarraysa, jannat alfirdows, liman xasuna khuluquhu, qof dabeecaddiisa iyo habdhaqankiisu wanaagsanaaday inuu helo. Markaa intaba waad heli kartaaye, maroomahana iskaga teg, beentana iska ilaali, dabeecadaadana ilaali. Markaas si aad gurigaa kasta jannada oo dhanba aad u kasbatid, Ilaahayna siiya jannadaas. Xadiisu saxiix buu yidhi, rawaahu Abu Daa'uud biisnaadin saxiix buu ku wariyey. Azaciim addaamin weeyaan buu yidhi, oo qof yani nin u damaano qaaday oo u ballan qaaday. Wa can Jaabir radi allahu canhu, Jaabir waxaa laga wariyey, ana rasuula llahi sala allahu calayh wasalam, nebigu qaala inuu yidhi: ina min axabikum, kuwiina loogu kalgacayl badan yahay, ilaya, xaggayga, kuwa aan ugu jecelahay ee xaggayga loogu jecel yahay, wa aqrabikum, ee ugu dhowaasha badan, minii aniga, majlisan, meel fadhina igu dhow, ee halka aan fadhiyo ugu dhow ee garab fadhiya, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha, axaasinukum, kuwa ugu wanaagsan, akhlaaqan, dabeecad ahaan kuwa ugu wanaagsan weeyaan. Ninkaas baa aan ugu jecelahay, ninkaasaana mutaysanaya garabkayga inuu fadhiisto maalinka qiyaamaha. Wa ina abqadakum, kuwa loogu neceb yahay, ilaya, xaggayga loogu neceb yahay, ugu necebahay, wa abcadakum, ee ugu fogaasho badane iga dheer, minii aniga, meesha aan fadhiyo ka fogaasho badanee ka dheer, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha, assarsaaruuna, kuwa hadalka badan, maantao dhan hadal aan joojinaynay. Kafaa bilmar'i isman an yuxadisa likulli maa samicahu, buu soomahayn xadiiskii. Waxaa dembi ugu filan qofka wax kasta uu maqlay inuu maanta ka sheekeeyo. Miidiyahaad social media aad hor fadhidaa, kanaa la yidhi, kanaa la yidhi, wax walba run baad u haysataa, wax walba oo la yidhaahdaa run baad u haysataa, adna waad ka sii sheekaynaysaa, waad sii faafinaysaa.
Marka beentii baad faafinaysaa, markaas iska ilaali. Assarsaaruuna, kuwa hadalka badan, waalmutashadiquuna, kuwa weliba hadalka afka ku waaxaya, hadalka waaxaya inay fasaaxo iyo dadka ka fasaaxo badan yihiin oo ka hal karaansan yihiin isku haysta. Waalmutafayhiquuna, ee iskibrinaya, kor iskugu qaadqaadaya hadalka, ee markay hadlayaan si nin murti yaqaano oo dadka ka sarreeya oo dadka ka wax yaqaana oo kale u hadlaya, dadka iska sarraysiinaya. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay ow, qad calimnaa, waan garannay, assarsaaruuna, kuwa sarsaariinta ee hadalka badan, waalmutashadiquuna, iyo kuwa hadalka afka ku waaxaya, buuxinaya hadalka afkooga oo buuxa ku hadlaya, ee fama almutafayhiquuna, waa maxay mutafayhiqiintu? Qaala, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: almutakabiruun, kuwa iswaaweynayse, isqaadqaade, hadalka isku qaadqaadee, hadalkooda isku waaxaya weeyaan, afka ku waaxaya. Rawaahu Tirmidiy. Wa qaala xadiisun Xasan. Assarsaaruuna huwa kasiiru lkalaam takalufan, nin oo isyeelyeel weliba u hadal badan oo hadalka isku qaadqaaday weeyaan, oo iska keenaya fasaaxa iyo hadal una u dhalanin iska keenaya. Walmutashadiqna waxa weeyaan almutadaawilu, ninka iska dheereeya, iska korreysiiya cala annaasi, dadka iska korreysiiya, bikalaami, hadalkiisa iskaga korreysiiyo, inuu ka sarreeya hadalkiisa oo ka yaqaano dadka, ka fasaaxo badan yahay isku tusa. Wayatakalamu, ee ku hadla, bimil'i fiihi, afkiisoo buuxa, tafaasuxan, isagoo fasiixa isku yeelayo inuu ka aftahansan yahay dadka istusaayo, wa tacdiiman likalaami, ama iyo hadalkiisoo weyneynayo. Waalmutafayhiquna asluhu waxa weeya min alfahqi, wa huwa alimtilaa'u, waa meel buuxda, wax buuxa. Wa huwa aladii yamla'u famahu bilkalaam, waa qofka hadalka si afbuuxina ugu hadlaayo oo hadal weyn ku hadlaaya. Wayatawasacu, ee ku ballaadhinaya, fiihi, afkiisa ku ballaadhinayo, wayuqribu, wax qariibaho, takaburan, isweynaysiin oo dadka iska weynaysiinayo, wartifaacan, iyo korraysiin oo iska korraysiinayo, iskor qaadayo oo dadka ka sarreeyo iska dhigayo, wa idhaaran, muujiso, lilfadiilati calaa kayrihi, inuu ka fadli badan yaho, wax dheer yahay dadka kale, xag fasaaxo ahaan iyo xag karti ahaan iyo xag hal abuur ahaan iyo dhinac wax walba inuu dadka dheer yahay u malaynaya, markaasaa iska dhigaya calaa kayrihi. Warawa Tirmidiyu, Tirmidi wuxuu ka wariyey can Cabdullaahi bni Lmubaarak raximahu llahu fii tafsiiri Xusni lkhuluq, waa tii aan sheegayno. Wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mubaarak kolkii uu tafsiirinaya xusnu lkhuluqa macnaynayey: huwa dalaaqatu wejhi, wejigaagood furtid oo dadka u furtid weeyaan, wa badlu lmacruuf, wanaagood u hurtid dadka, wa kafu ladaa, dhibtaada ood ka joojisid weeyaan. Halkaa inoogu joogo. Sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, waarina albaatila baatilan warsuqna ijtinaaba. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك.